Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku gorfayn doonaa sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadeed ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaana ay kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan sharcigaas ay Muqdisho ku yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo arrimahaas ku aadan doorashooyinka iyo sida ay ugu qabsoomi karto guud ahaan Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah suurtagalnimadeeda, waxaa ila falanqeynaya xogayaha warfaafinta xisbiga Haldoor oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, Xasan.
Sharciga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo guddiga doorashooyinkaba waxa ay horgeeyeen Golaha Shacabka. Horey la tashiyo ku aadan sharcigaasi oo guddiga doorashooyinka iyo wasaaraddaba ay sameeyeen waa ay jireen. Waxaa kaloo barbar socday kulamo kale oo looga hadlayo oo xisbiyada ay ka qeyb galayaan. Guud ahaan si kooban haddaad u dulmarto, sharcigan ma suurto gelinayaa in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah?
Waa mahadsantahay, Xasan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa agaasinka iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada telefishinka Som News. Muhiimadda waxay tahay, Soomaaliya hadda waxa ay isku diyaarinaysaa in ay gasho doorasho cod iyo hal qof ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya marar badan oo ay kusoo celceliyeen. Marka doorasho la galayo, marka la sameynayo barnaamijyada noocan oo kale ah, muhiim waxaa ah horta dalka inuu leeyahay sharci. Sharciga doorashooyinka qaranka waxa uu ka kooban yahay 61 qodob iyo 7 cutub. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay haddii sida uu yahay loo habeeyo oo la waafajiyo dastuurka iyo sharciga meelay hadda isaga khilaafsan yihiin, waxaa suurtagelaysa dalka in la gaarsiiyo doorasho. Dal aanan lahayn sharci doorashone way adag tahay in uu hadda galo doorasho. Sharcigan waxaa soo qoray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbigana wuxuu ka mid ahaa xisbiyada lagu casuumay maalmihii laga doodayay, qodob qodob loogu doodayay sharcigani. Sharcigani wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dalka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, haddii la iswaafajiyo qodobada ku qoran sharciga iyo qodobada oo kasoo horjeeda dastuurka.
Waa gartay. Markaan eegno waqtiga ku dhow sanadka amaba ka badan ka harsan doorashadii iyo xilligii qorshaha uu ahaa dowladdan waqtigeedana uu ku ekaa iyo diyaar garowga muuqda, suurtagal ma tahay doorasho inay qabsato?
Horta qaabkay u qabsoomaysa doorashada iyo nooca doorashada dalka dhaceyso waxa ay kala cadaan doontaa marka uu baarlamaanka soo saaro nooca doorashada dalka la galayo. Doorashada dalkan inay ka dhacdani waxa ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, waxay muhiim u tahay inay ka shaqeeyaan xisbiyada siyaasadda dalka, waxay muhiim u tahay in dowladda federaalka naftirkeeda ka shaqeyso iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddii aysan jirin wada shaqeyn guud si loo hirgeliyo doorashada dalka inay ka dhacdane, waxa ay keenaysaa dalka in dib u dhac kale inuu dib usoo laabto.
Laakiin haddii la yiraahdo keliya hal dhinac ayay shaqada ka soconaysaa, dhinacyada kalena shaqada kama soconayso, waxay u muuqanaysaa arrintaasi mid culayskeeda iyo dib u dhaceeda iska leh. Laakiin haddii la qodobeeyo nooca doorashada dalka iyo qaabka ay u dhaceyso, laisla ogaado, waxaan is leeyahay caqabadaha jiro laga gudbo, doorasho waa dhici kartaa. Waqtiga hadda haray marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa culays inuu yimaado oo ah qaabka ay doorashada u dhaceyso waqtigeeda in uu dhaafo, way dhici kartaa.
Waa gartay. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya waxay dhaliileen sharcigan la horgeeyay baarlamaanka, iminka baarlamaanka horyaala. Waxay sheegeen waxyaabihii la falanqeeyay ee tala soo jeedinta ay ku sameeyeen in aanay ka muuqan oo uu yahay sharci guddiga doorashooyinka iyo wasaaradduba ay soo qorteen oo wax badan ay saluugeen. Ka xisbi Haldoor ahaan arrintaas ma idiin muuqataa?
Horta sharciga doorashooyinka qaranka qodobada ku jiro ee doorashooyinka ka hadlayo iyo qaabka u dhaceyso doorashada marka la fiiriyo, wuxuuba ka hor imaanayaa dastuurka Soomaaliya u degsan. Dastuurka qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa sharci walba oo dalka loo sameynayo waa inuu waafaqsan yahay dastuurka. Taa micnaheeda waxay la mid tahay sharciyada iyo qodobo ku jiro sharciga doorashooyinka qaranka isma waafaqi karaan qaabka dastuuriyan marka laga hadlayo. Sharciga doorashooyinka qaranka waxaa ku qoran qodobkiisa 12aad, madaxweynaha ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga waxaa dooranayo dad u codeeyey, oo codeynta markay dhaceyso kale wuxuu kusoo bixi karaa 51% aqlabiyadda codad kala dhiibta haddii uu helo. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabyada ah isagana qodobkiisa 89aad waxaa ku qoran madaxweynaha Soomaaliya waxaan dooran karo labada gole ee baarlamaanka. Marka labadaas qodob markaad isku fiiriso, isla markiiba waa ay kala duwan yihiin. Marka dhibaatooyinka dalka haysto dastuurka ka mid ah, 13 sano qabyo waaye. 13 sano oo hadda lasoo dhaafay dastuurka waa laga shaqeynayay, lacago badan iyo qarashaad badan ayaa ku baxay. Iyadoo ay jirto in shuruucdii iyo nidaamyadii dalka aysan iswaafaqsaneen qodobada qaar, ayaa mararka qaar waxaa keeni karaa inay cabashooyin badan ay imaan karaan. Marka xisbigeena Haldoor si fiican ayuu ugu dharagsan yahay qodobada laisku haysto iyo qodobada laisla waafaqsan yahay oo laisla gartay. Qodobada hadda sharciga doorashooyinkii qodobo badan oo ka mid ah waa laisku waafaqsan yahay, wax doodaha kama taagano. Laakiin qodobo muhiim ah oo la rabo in laiswaafajiyo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka ayaa muhiim u ah in laga shaqeeyo. Shaqadan hadda way socotaa. Marka uu dhammaado dib u eegista lagu sameynayo sharcigana, waxaan rajeyn doonaa qodobada laisku haystana in meesha ay ka bixi doonaan.
Sharcigii iminka waxa uu horyaallaa golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka waxa uu u saaray guddi xildhibaano ah oo dib u eegis ku sameeya. Guddigii kulamo kala duwan ayay la yeesheen xisbiyada siyaasadeed, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi xisbi ahaan waa aad ka qayb gasheen, maxaa idinkaga baxay kulamada?
Waa mahadsantahay Xasan. Guddiga kumeel gaarka ah ee dib u eegista sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka u xilsaaray kulamo kala gedisan ayay la yeeshteen bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, xisbiyada, ururada bulshada, haweenka iyo qof walba oo daneynayo arrimahani. Qodobada laga hadlayana waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka iyo dastuurka sida laisku waafaji lahaa, iyo waxaa kaloo jira fikir guud ay ururinayeen oo ahayd nooca doorashada dalka la rabo in ay ka qabsoonto. Annaga xisbi ahaan marka aan fiirinay qaabka su-aalaha laisku weydiinayay iyo kulamada noocaas oo kale ah, waxaa nooga qayb galay sharciyaqaanada xisbiga. Sharciyaqaanada xisbiga marka ay ka qayb galayaan, waxa ay inta badan diiradda saarayaan waxaan sharci ahaanshahooda. Waa waxa la rabo dalka in lagu dhaqo, waa waxa la rabo dalka hadhowti sharcigan haddii saan lagu ansixiyo saameyntiisa iyo culayskiisa iska lahaanayo. Marka si guud Qodobo badan oo laisku waafaqay ayaa jiro, laakiin muhiim waxa ah oo qof walba ay muhiim u tahay sharcigan hadda haddaan laga shaqeynin oo aan culays la saarin, haddii sidaan baarlamaanka ku ansixiyo oo lagu meelmariyo, hadhowtii dhibaatooyinka caqabadaha ka imaan doono waa ay saameyn doontaa, si guud ay dadka u saameyn doontaa.
Waa gartay. Kulamo wada tashiyaha ayay wadaan, waad ka qayb gashay sida iminka aad tilmaantay. Maxaa laga filan karaa?
Wadatashi markii la sameynayo ama kulamo markii la sameynayo, isla markii go'aan lama qaato. Qofka fikirkiisa la weydiinayaa, sida ay tahay la weydiinayaa, go'aanka gadaal ayuu kasoo baxaa inta badan. Laakiin annaga waxa ay nala tahay iyo fikirkeena iyo muhiimadda uu leeyahay sharcigani in hore loo sii socodsiiyo waan gudbinay.
Dhanka kale, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya waxay wadeen kulamo ku aadan arrimahan oo ay xisbiyada la yeelanayeen. Xisbiyada qaarna waa ay dhaliileen oo qaarkood waxay sheegeen inaanay buuxin shuruudihii looga baahnaa. Wax badanna waa lagu soo rogay, shuruuca lagu soo rogay in xafiisyo gobolada ay jiraan, in arrimahaas aad ka wada hadlayseen guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada, maxaa ugu muhiimsanaa?
Horta guddiga doorashada, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu shahaadooyin ku meel gaarsiiyey ilaa hadda sida aan ka warqabo 54 xisbi. 54kaas xisbi waxay mari doonaan habraac iyo shuruudo kala gedisan. Dhammaantood ma soo wada gudbi doonaan sida ay la tahay. Hadda waxaa la sameeyey kormeer guud oo guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku sameynayo xisbiyada. Waxa ay tageen xarumahoodii, mid mid ayaa loola kulmay. Waxa la fiirinayay oo lagu hubinayana waxay ahayd dukumentiga xisbiga oo haysto, sida uu u shaqeeyo, dhaqaalaha halka uu kasoo galo iyo nidaamka iyo shuruucda horey loo ay u geeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee laga ansixiyey inay xaruntooda taalo. Waxaana jiray kormeer guud ee lagu sameynayay xisbiyada, su-aalooyin lagu weydiinayay. Arrintaas waa laga soo gudbay. Haddana waxaa la rajeynayaa in mar kale ay soo sheegi doonaan wejiga labaad ee lagu soo kormeeri doono xisbiyada. Hadda waxaa muhiim ah inay leeyihiin xarumo iyo xafiisyo leeyihiin, kadibna waxaa jiri doona shuruudo kale. Shuruudahaas kale marka laga baxo, waxaa lagu sii xijin doonaa in ay gobolada sagaal ka mid ah, sagaalka gobol Soomaaliya, sagaal ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya in xafiisyo iyo xarumo ay ku leeyihiin, inay leeyihiin taageerayaashooda, inay diiwaangashan yihiin, in si cad xitaa loo arki karo oo maaha keliya in wax warqad iyo buug lasaga qoray. Qodobadaas haddii ay dhaafaan, waxaa la tegi doonaa xisbiyada kala harharka ama xisbiyadii ugu dambeeyay ee soo baxo ayaaba imaan doono, shuruudahan qaaraaba kasoo bixi doonin. Marka guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka muhiimaddu xisbiyada ula kulmayay waxaa ka mid ah in shuruudaha laga rabo inay hadda iska sii diyaariyaan, sababtoo ah shahaada haddii la qaatay oo aqoonsi ah xisbiga kumeelgaarka inuu yahay oo si kumeelgaar loo aqoonsaday oosan xarun lahayn ama xafiis lahayn, caqabadeeda isla yeelan doontaa. Mana loo baahnaan doono xisbi shahaado ama hal qof keliya iska leeyahay oo iska wato, laakiin nidaamyada oo loo dejiyay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka habraaca u dejiyay haddaan la marin, xisbi ahaanshihiisa meesha waa laga saari doonaa kolley sida ay la tahay.
Dhanka kale, arrimaha doorashooyinka haddaan halkaa ku hakino, xisbigiina waxa waa xisbiga keliya dowladda ku taageeray go'aankii Jubbaland. Sababtu maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay. Xisbiga Haldoor wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadeedka dalka ka jira. Shahaadada aqoonsiga ku-meel gaarka wuu haystaa, kormeerkii koowaad wuu maray, nidaamkiisa iyo habraaciisa iyo shuruudihiisa iyo dastuurkiisa iyo xiriirkiisa, haddii ahaan lahayeen maaliyadda, haddii ahaan lahayeen xeerarka kale ee dhammaan lagu dhaqo xisbiga, waa u diyaarsan yihiin. Xisbi walba wuxuu leeyahay aragti iyo fikir siyaasadeed oo la rabo dalka in lagu hogo. Aragtidaasna waxay ka turjumaysaa mustaqbalka xisbiga sida uu noqonayo iyo ujeedka laga leeyahay xisbiga madaxdiisa haddii ay guuleystaan qaabka dalka uu u hogaaminayo. Xisbiyada adduunka ka jiro ma aha keliya kuwo mucaarad ah oo dhagax sita oo maalin walba kasoo horjeeda dowladda. Xisbiyada Waxay u qaybsamaan qeybo kala gedisan, xisbiyo muxaafadaa jiro iyo xisbiyo mucaarad baa jiro. Annaga xisbigeenna waa xisbi u heelan midnimada iyo wadajirka iyo horumarka Soomaaliya sidii lagu gaari lahaa. Annaga waxaan u aragnaa arrimaha Soomaaliya ka socdo iyo barnaamijyada culeysyada ay leeyihiin marka aan fiirino hadda inaan lagu degdegi karin in la taageero arrimaha doorashooyinka ka dhacay Jubbaland. Nidaamka iyo qaabka loo maray doorashadii ka dhacday Jubbaland waxaa la ogyahay inay ahayd mid ku timid wadar ogolaansho midaanan ahayn. Nidaamaa meesha ka jiray, guddigaa la magacaabay, guddigaasi si fiican ayuu u shaqeeyay shaqo ahaan marka laga hadlayo, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ma aysan jirin wadar guud ee ka qayb galayo. Adduunka hadda waxaa laga eegaa dhanka sharciyadda wax laga eegaa. Aniga haddii aan ku dhaho oo aan isdoorto oo aan ku dhaho aniga ayaan madaxa ah oo aanan wax sharci ah aanan ku taagnayn, way adag tahay adiga sida igu aaminto, way adag tahay qof kale siduu kugu aamino. Annaga waxaan ka eegnaa dhanka sharciga. Dhanka sharciga iyadoo qeylo badan taagan tahay, iyadoo ay jirto nidaamkii la rabay, habraacii doorashooyinka la rabay in maamul goboleedyada ay ka dhacaan ma aysan ka dhicin. Marka sidaa daraaddeed annaga fikirkeena wuxuu ahaa in aan laga boodin sharciga, wadajirka iyo isku imaanshaha shacabka Jubbaland. Shacabka Jubbaland waa shacab u helan dowladnimada, hadda ma ku habbooneen in lasii kala fogeeyo. Waxaa tusaale yar kugu soo qaadan karaa magaalada Kismaayo saddex doorashaa ka dhacday. Saddex doorasho inay ka dhacday maxaa keeni kara? Waa la isdiidanaa. Arrintaasaa hadda waa tusaalaha ugu fudud ee kuu keenaya.
Laakiin dowladdu waaba ka hor dhacday natiijada, waxay tidhi wax allaala wixii Jubbaland arrinteeda ku aadan oo doorasho ciddii kasoo baxday ma taageereyno. Marka wax go'aan hore oo dowladda aad ku taageerteena meesha yaalla soo maa?
Annaga fikirka xisbiga uu leeyahay waa mid u gaar ah, dowladdana waa mid u gaar ah. Horta taas waana ogaataa, laba qeybaa la kala yahay. Dowladda haddii ay go'aan soo saartay, war-saxaafadeed soo saartay, waa fikirkeeda iyo sida ay la tahay ay ka hadashay. Annaga ka xisbi ahaanna waxaan ka hadalnay aragtideena iyo fikirkeena sida uu yahay iyo nidaamka la rabo dalka in lagu hogaamiyo. Sida aad la socoto, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka cabasho badanaa ka jirtay, dadka qaar way saluugsanaayeen. Ilaa hadda ma jiraa dastuur kala qeexayo nidaamka Federaalka Soomaaliya oo si guud loogu heshiiyey? Maya. Dastuurka Soomaaliya ma jiraa codeyn guud ee loo qaaday oo dalka Soomaaliya dhan ay ka dhacday oo la yidhi dastuurkana nagu hagayo? Weli waa qabyo. Maadaama qabyo lagu jiro, la rabo Soomaaliya shacabkeeda laisku keeno, midnimadeeda iyo wadajirkeeda hal ay noqoto. Hadda annaga xisbigeena uma arko inuu dhinac raaco. Taasaa keenaysa marka inaan ka qaadano arrinta fikirka nala ah oo dhexdhexaad ah, qaabka u dhacday sharci ahaan inaysan ahayn mid waafaqsan nidaamka iyo shuruucda habdoorashada ka dhacday Jubbaland.
Waa gartay. Warar waxaa jiray baraha bulshada iyo dadka qaarkood isla dhex marayeen oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay abuuranayso amaba ay abuuratay xisbiyo, ugu dambeyn ay rabto in xisbiyada kusoo biiro xisbiga dowladdu ay yeelan doonto oo xisbiyada kusoo biiray ee doorashada ay filayso inay gacan ka hesho ay jiraan. Xisbigiina xisbiyadaas miyuu ka mid yahay?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa xisbiga Haldoor inaad fikir kale ka aaminsan tahay. Xisbiga Haldoor waa xisbi siyaasadeed hana qaaday. Xisbiyada dalka ka hana qaadanaya hadda oo la rabo inay nidaamka doorashooyinka ka qayb galaan way kala duwan yihiin fikir ahaan, hadba sida lagu aasaasay ayay ku xiran tahay. Annaga hadda kuma dhahayno dowladda ayaan dhinaca ka raacayna, kuma dhahayo dowladda ayaan taageeraynaa, laakiin annaga fikirkeena iyo qaabka shuruucdeena wuu ka duwan yahay xisbiyada dalka oo dhan. Annaga xisbigeena waxaa waaye xisbi oo ay samaysteen shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiintooda, xisbi loo dhan yahay aragtidiisa, xisbi wadar ogolaansho lagu sameeyey. Taasaa marka ka duulaynaa inaan annaga aan keenno weji ku duwan wejiga hadda Soomaaliya lagu maamulayo.
Ugu dambeyn, barnaamijka daawadayaasha maxaad ku oran lahayd?
Waa mahadsantihiin. Dalka Soomaaliya muddo wuxuu ku jiray burbur 30kii sano ugu dambeeyey, nidaamyo kala duwan ayaa soo maray. Hadda dalka waxaa ka jira dowlad haysato aqoonsi buuxo. Xilliyadii adkaana waa lasoo maray. Qof walba oo Soomaaliyeed mas'uuliyadaa saaran, mas'uuliyadiisana waxaa waajib ay ku tahay inuu ka qayb qaato sidii loo hagaajin lahaa amniga, horumarka, wada shaqeynta guud. Dadka inta badan waxay wax ka arkaan qaabka oo mucaaradnimada iyo qaabka oo dib u dhaca keeni kara dalka. Qof walba isaga ayay mas'uuliyad saarantahay. Mas'uuliyadda saaran haddaad ka soo baxdo, dalkeena Soomaaliya wuxuu gaari karaa horumar aada u wanaagsan. Aan gacmaha isqabsano, wadajirka iyo midnimadana aan ka shaqeyno.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga Haldoor oo qeybka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya oo ila falanqeynayay arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka ee horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xisbiyada siyaasadeedna ay u xusul duubayeen maalmihii lasoo dhaafay in baarlamaanka ay meelmariyaan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, man Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.